Waa subax Arbaco ah, bisha Oktoobarna waa 13 sanadka 2021-ka. Waxaadna naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban, efemyada magaalooyinka Geeska Afrika iyo bogga internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ.
Xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno.
Dowladda Kenya ayaa iyadu diiday go'aankii maxkamadda ICJ kuna sheegtay arrin lagu wada khasaaray. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan aragtida dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kanada ee go'aankii maxkamadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warkii caalamka. Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa Talaadadii ansixiyey xeer u ogolaanaya dowladda Maraykanka inay si kumeel gaar ah sare ugu qaaddo heerka deynta xadaynta deymaha, kadib markii uu aqalka Senadka Khamiistii meel mariyey xeerkan. Sharcigan ayaa dowladda Maraykanka ka badbaadiyey inay ku dhacdo qaan deyn oo taariikhi ah oo dhaawac weynna ku noqon lahayd dhaqaalaha Maraykanka. Hase yeeshee, weli wuxuu xeerkan u baahnaan doonaa in xubnaha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga u matala golayaasha sharci dejinta ay kasii doodaan ilaa horaanta bisha Disembar ee sanadkan. Xeerkan ayaa fursad u siinaya dowladda in xadaynta deynta ay gaarsiiso ilaa iyo in ka badan 28 trilyan oo dollar. Guddiga doorashooyinka Etoobiya ayaa Talaadadii ku dhawaaqay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Jigjiga ka soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
30-kii bishii sagaalaad ayay ahayd markii doorashada lixaad ay ka dhacday deegaanka Soomaalida. Doorashadaasay u dareereen 5 milyan oo qof, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka qaranka, waxayna ahayd doorasho intooda badan ay qaadaceen xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, balse doorashada deegaanka ay ku loolameen xisbiga BB iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxa bannaan. Iyadoo natiijada doorashadana ay qaadatay muddo, ayaa waxa uu guddiga doorashooyinka qaranka 9-kii bishani Oktoobar ay sheegeen in 33 goob doorasho oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ee doorashadii dhacday 30-kii bishani Sebtembar dib loogu celiyay tirinta goobahaasi, islamarkaana guddiga loo soo gudbiyo si dhaqso ah. Haddaba guddiga doorashooyinka qaranka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in 23 kursi ee golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu 23-kii kursiba ku guulaystay xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, halka natiijada 273 kursi ee golaha xildhibaanada deegaanka uu xisbiga Barwaaqo ee Soomaalidu ku guulaystay 262 kursi, hal kursina uu ku guulaystay musharax madax bannaan. Geesta kale, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in natiijada 10-ka xildhibaan ee harsan oo ah magaalada Jigjiga iyo degmada Mayaamuluqo ee gobolka Erer dib laga soo shaacin doono. Isku soo wada duubo, tirinta natiijada codadka doorashada ayaa waxay qaadatay muddo, iyadoo la filayey in marka hore lagu dhawaaqa natiijada doorashada maalmo kooban gudahood, balse haatan ay qaadatay in ka badan dhowr iyo toban beri. Maxamed Raxmaan Gaata, VOA, Jigjiga.
Warkii caalamka ayaa intaasi inagaga dhan. Haatan u diyaar garooba qeybaha inooga harsan idaacaddeenna subaxnimo. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaanna waa Voice of America, Washington. Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aankii shalay gelinkii dambe ka soo baxay maxkamadda ICJ ee ku saabsanaa kiiskii badda ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii kasii horreeyey Shariif Sheekh Axmed ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey go'aankaas, iyaga oo tilmaamay inuu ahaa mid ku yimid dadaal wadajir ah oo lagu bixiyey oo ay dhammaanba ka wada shaqeeyeen madaxdii xilka isku wareejisay.
Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdicasiis Barrow.
Khudbad muuqaala oo soconaysa muddo 15 daqiiqa ah uu soo duubay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey go'aankii shalay gelinkii dambe ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee ku saabsanaa kiiskii badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dhammaan dadkii kaalinta ku lahaa guusha kiiskaasi ay ka soo hoysay Soomaaliya, sida madaxdii hore uu ka mid ahaa madaxweynihii xilka ugu horreeyey iyo aqoon-yahanka iyo sharciyaqaankii Soomaaliya ku matalaya maxkamadda.
Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga. Xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr. Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa intii ay socotay khudbadiisa waxa uu ku dhaliilay madaxda sare ee Kenya in dowladdiisa ay saareen culaysyo amni iyo mid siyaasadeed si kiiska ICJ yaalla aysan maxkamadda uga garnaqin, balse uu ku adkaystay in labada dal ay sharciga adduunka hortiisa ku kala baxaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la i doortay waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka.
Murankii badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo tixnaa muddo gaaraysa 11 sano, waxaana bishii Julaay ee sanadkii 2014 u gudbiyey maxkamadda ICJ Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii uu hogaaminayay kiiska ay maxkamaddu geysay oo xalay ka qayb galay kulan siyaasiyiin badan ay qayb ka ahaayeen oo ka dhacay Muqdisho ayaa dhankiisa soo dhoweeyay go'aankii maxkamadda.
Caawa maxkamadda go'aankeedii markii lagu dhawaaqayey iyo madaxdii mas'uuliyiintii halkan ka hadashoo dhan waxay caddeeyeen go'aanka maxkamaddan lagu caddeeyey mar ay Soomaaliya raalli ka ahayd ama ay qayb ka ahayd ama wixii, maxaan ku rahday, ee dowladda dariska saaxiibkeena ay sheeganaysay aan kula jirnay oo aan la aqbalsanayn inaanay jirin. Go'aankii maxkamadda ee caawa la aqriyay ay ka mid ahayd. Intii kale oo muxuu ahaay saaxiibadeen aan caawa halkan ka hadashay taariikhdeedii waa la wada sheegay. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in, maxaan ku idhahdaa, mar walba xaaladdu meesha ay marayso lala socodsiiyo oo loo sheego oo la yidhaahdo xaalku waa saas, meeshaas saas maraysaa, waxaa saas soo kordhay, caqabadaasaa jirta, wanaaggaasaa jira.
Dhinaca kale, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo isagana ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho ayna soo qabanqaabiyeen siyaasiyiinta ka aragtida ah dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ka sheekeeyay sida dowladdii uu hogaaminayay iyo Kenya ay iskula soo qaadeen arrimaha badda.
Markii ugu horreysay oo Kenya aan tegey oo madaxweyne Kibaki joogay aan la kulanno, guddiyaa bixinay. Dowladda Kenyana guddiga noo soo bixisay. Annaga guddigeena waxaa madaxu ahay Shariif Xasan. Waxaa laga doodayay ajandaha laga hadlaayo in meel laysla dhigo. Marka annaga 10 ajandaan wadannay, dowladda Kenyana waxay keeneen waxaan ku daraynaa hal ajande oo badda ah. Annaga markaas markaan dowladda la wareegnay lix xaafadood oo Xamar ka tirsanaa madax ka nahay, ayaga laftigooda shabaabaa nala jooga. War waxaa dhahnaa annaga bad kama hadli karnay, wax kale aan ka hadalno ma jirto. Calaa kulli xaal waxaan ku qancinay dowladda Kenya bad kama hadlayno. Waa ka soo tagnay. Muddo kadib arrinta dadaalka UN-ka Iyo dowladda Norway ayaa bilaabday oo ku aadanaay arrinta continental shelfska. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenya inaan wax iska dhahno.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay isfahan arrimaha badda ku saabsan ay gaareen bishii Abriil ee sanadkii 2009-kii, waxaana xukuumadda Soomaaliya xilligaasi u saxiixay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa wasiirkii qorsheynta. Cabdiraxmaan oo qudhiisa xalay ka hadlay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay sida uu ku saxiixay isafgarad ka dhex maray labada dal.
Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno, oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisa aan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixda caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi kara. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakinin dowladdayda. Golaha wasiirada inta fadhiistaa qalad isku raacaa marna kuma soo dhicin. Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oo khabiir ku ahay sharciga badda, laakiin at least 8 sana sharci darsahay, waxuga garan kara og takiskana very simple oo ah waxa ku qoran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminay oo go-aan golaha wasiirada uu gaaray. Sida hadda Professor Jawaare uu sheegay, dowladda Norway iyo wada Cabdalla wada socda ayaa u yimid dowladda oo ka tala siiyey arrintan inuu deadline-ka dhacayo, waktiga dhammaanayo, haddaanan MOU-gaas la gelina baddayna international ku biirayso badaha caalamiga oo gacanteena ay ka baxayso.
Inkasta oo Soomaaliya si weyn looga soo dhoweeyey go-aankii maxkamadda ICJ, haddana dhinaca Nairobi lama ogolaan, balse garyaqaanada ayaa sheegaya in wax racfaan ah uusan kiiskaasi ka furnayn. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Guud ahaan Soomaalida ayaa si aad ah usoo dhoweeya go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay Soomaaliya uga xukuntay in inta badan dhulkeeda ay aan intaas idinkuga celiyo, raalliga hada dhegeystayaal. Guud ahaan Soomaalida ayaa si aad ah usoo dhoweysay go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay Soomaaliya ugu xukuntay inta badan dhulbadeedka ay ku muransanaayeen Kenya iyo Soomaaliya. Soomaalida Canada waxay ka mid yihiin qurbo joogta ku farxay go-aanka maxkamadda, iyaga oo guusha ku tilmaamay mid taariikhi ah. Warbixintan waxaa Toronto ka soo diray Xuseen Nuur Xaaji.
Subaxnimadii Talaadada, qaar ka mid ah Soomaalida dalkan ayaa isku ballansaday koox koox si ay hal meel uga daawadaan natiijada badda ee ay ku dhawaaqaysay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ICJ. Waxaa jiray Soomaali kale oo badan oo go-aanka ka daawanayay iyagoo ku sugan guryahooda. Maxkamadda ICJ ayaa samaysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal. Inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, waxaana loo xukumay Soomaaliya. Hase yeeshee, in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya. Ayaan Ladane waxay ka mid tahay koox si wada jira u daawanayay markii maxkamadda ay badda u xukminaysay Soomaaliya. Waxay iiga warantay dareenkeeda ku aadan guusha.
Walaal Xuseen, waa mahadsan tahay. Annaga saakay aroortii waan meel baan isugu nimid, dadkii maaragtay reer Toronto oo maaragtay waxgaradka ahaa baa meesha isugu yimid. Meeshaasaan ku quraacanay, waxaan sugnay maaragtay answerkii baan sugaynay oo waxaan sugaynay maaragtay guushaasaan sugaynay. Dareenkeenna maantay lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baanu u faraxsannahay guusha weyn ee nooga soo hoyatay maaragtay baddii dhulkayagii. Waa Ilaahay mahadi. Marka waanu ku faraxsannahay, waxaanu sugaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloo mahad iskale dadkii kasoo shaqeeyey. Waxaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana maanta farxad bay noo tahay.
Soomaalida kale ee sida aadka ugu faraxsan natiijada maxkamadda waxaa ka mid ah Xaliime Xasan Sacad. Waxay tilmaantay in guusha ay tahay mid u soo hoyatay dhammaan Soomaalida.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta shacabka Soomaaliyeed ka degan Jabuuti, ka degan Kiilka Shanaad, ka NFD, ka Soomaaliya oo dhan dareenkoodu waxaan aaminsanahay inuu 100% uu mid yahay oo ay baddooda ku wada faraxsan yihiin inay maanta gacantooda dib ugu soo noqotay.
Waxa kale oon u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa joogaba, ee juhdiga geliyey inay baddoodii soo ceshadaan, jiilalka soo socda ay u soo ceshaan. Waan ku faraxsannahay.
Yuusuf Abikar Cali wuxuu ka mid yahay koox kale oo si wada jira u daawanayay go'aanka maxkamadda. Wuxuu ka waramayaa dareenkiisa ku saabsan guusha.
Aroornimadii ayay ahayd markii aan ku kulannay maqaaxi laga qaxweeyey aniga iyo dhowr iyo 20 qofood oo aan kala soconay live maaragtay marxaladda badda. Runtii farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto. Guushii maanta noo soo hoyatay haddii aan nahay Soomaali, muddo dhowr sanana ay ahayd maaragtay dacwo aan dhammaad lahayn oo baaqasho badan oo culays badan, haddana gabagabadii kusoo dhammaatay farxad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambaliyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey, dadkii wakhtiga geliyey, dadkii sida maaragtay hagar la'aanta uga shaqeeyey, dowladnimada uga shaqeeyey. Waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin anoo idinkala qaadaynin.
Dad badan ayaa rumaysan in guushan ay caddayn u tahay in Soomaaliya aanay cidna ku xadgudbi karin dhulkeeda iyo baddeeda, xitaa haddii aysan ka jirin dowlad awood leh xilligan. Ayaan Ladane ayaa ka mid ah dadka sidaasi aaminsan.
Ummadaas shisheeyahana waxay tusinaysaa inaan Soomaaliya aysan qofna dhulkeeda uusan kusoo xadgudbi karin. Annagoo maanta dowlad jilicsan ah, wadan jilicsan ah, baanu awooddaas Ilaahay maantana siiyey inaan waxayagii soo ceshano oo dagaalano oo maxkamadii maheeg aan geyno. Marka taas waxay tusaysaa ummadda adduunka, waxay tusaysaa inaysan Soomaali si kastay u jilicsan tahay haddana ay tahay dad strong ah oo aan dhulkooda marna lagu soo xadgudbi karin.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka maxkamadda, laakiin Kenya waxay xilli sii horreysay sheegtay inaysan aqbali doonin natiijo walba oo ay soo saarto maxkamadda ICJ. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Dhinaca kale, kadib go'aankii maxkamadda ICJ, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo lagu arkayey ciidamada booliska dowladda Kenya iyo gaadiidkooda oo ku sugan isgoysyada iyo waddooyinka soo gala xaafaddaasi. Guddiga ganacsatada ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo xaqiijinaya ammaanka xaafadda kadib go'aankii maxkamadda ICJ oo laga baqay inuu rabshado ka abuuro xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixinta Nairobi ka soo diray.
Ammaanka xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi ayaa aad loo adkeeyey kadib go'aankii ay shalay ku dhawaaqday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii xaafadda laga dareemay cabsi ku aadan rabshado ka dhasha natiijada go'aankii ay shalay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ ee la xiriirtay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, sida uu VOA uu u sheegay Cumar Ibraahim Xuseen oo ah xogayaha guddiga ganacsatada ee suuqa Islii.
Ciidanka la keenay xaafadda wuxuu maarata wuxuu ka dambeeyaa markii taarikh 12 maxkamadda inay go'aanka ku dhawaaqi rabto oo la ogaaday. Annaga maarata ciidamada amnigana ayna weydiiyeen ayaan tala bixin ka bixinay. Lacalla waxaa laga yaaba dad badan oo maarata dabaaldeg iyo waxaas inay sameeyaan, taasna waxay u dhimaysaa. Annagana digniinaan hore u soo jeedinay soo ganacsatada Soomaali dhan iyo khaasatan dadka Islii ku ganacsada inay maarata ay maarata ammaanka ilaaliyaan. Goobtan waa goob ganacsi, goob hanti badan ay taallo oo dad badan Soomaali ay hanti gashteen, inay maarata waxyaalo maarata dad iska maarata ay falcelin ka bixiyaan go'aanka maxkamadda ayay maarata ciidamada marka waxay sameynayaan maarata kormeer ahaan, ayagoon waxba dadka u dhimeynin, inay maarata meel kasta ay kontroolaan, ay roondo ku sameeyaan ayay u joogaan xaafadda. Teeda kale, wax hadda dhacdo ah ka dhacay xaafadda ma laha, mase rabshada ah mase banaanbax markii go'aanka maxkamadda ay ku dhawaaqday. Annagana waa sidaas ayaan rabnay inay maarata dadka si ammaan leh oo maarata xasilooni leh ay u shaqaystaan, xaafadda amnigeeda iyo waxba aan loo dhimin, wax maarata aan lagu sameynin ayaan ku talagalkan u ahaa. Marka dadkana waxaan ugu mahad celinaynaa maarata sida degan oo maarata wanaagsan oo shaqada ay u socoto.
Gudaha xaafadda Islii, isgoysyada wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xaafadda Islii ayaa waxaa xalay lagu arkayey ciidamada booliiska ee dowladda Kenya iyo gaadiidkooda oo aad u feejignaa, inkastoo aysan jirin wax dhibaato ah oo ka dhalatay natiijada go'aankii maxkamadda oo ka dhacay xaafadda Islii. Ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ayaa maalmihii lasoo dhaafay bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ugu baaqayay inay ka feejignaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida xaafadda Islii oo la xiriira go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waxa uu ka mid yahay culimada Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Dadka waxaan rabnaa u sheegno dhallinyaradu, innagu shacab baan nahay. Waxyaabaha dowladaha dhex maraya iyo maxkamadaha iyo go'aamada la kala helayo iyo barnaamijka siyaasiga ah dowladahay u taallaa. Ma aha inay guryaheennii intay dib ugu soo noqoto carruurteennii iyo reeraheennii iyo raggeennii iyo dumarkeennii ay saamayn ku yeelato.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu dhowaan uu ka jawaabo go'aankii ay shalay ku dhawaaqday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kaasoo ay inta badan baddii uu muranka uu ka taagnaa ay ku taageeratay Soomaaliya. Isagoo warbaahinta kula hadlayay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa waxa uu madaxweyne Uhuru uu sheegay in xukunka ama go'aanka maxkamadda uu soo baxay xilli uu shir guddoominayay shir kale oo xarunta Qaramada Midoobay ka socday. Wuxuuna Mr Uhuru uu sheegay inuu saacadaha soo socda uu si faahfaahsan uu uga hadli doono go'aankii ay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa VOA. Sida intiinii dhegeysatay aad ku maqasheen idaacaddeenii Isniintii, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loo soo jeediyey eedeymo sharci oo la xiriira shaqooyin ka baxsan awoodaha golaha iyo in ay baalmareen qodobo dastuuri ah. Sida aanu warbixinta ku sheegnayna, waxaanay xilligaasi noo suuro gelin inaan helno shirguddoonka golaha iyo la taliyayaasha sharciga. Hase yeeshee hadda ayaa waxaa inoo suuro gashay inaan khadka telefoonka ku helno garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ah la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada. Sahre Ciidle Nuur ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Horta waxaa muhiima dadku inay fahmaan shaqada golaha wakiilada. Golahani waa gola xeer dejineed. Awooddiisa ugu weyn dastuurka siiyey, sida ku cad qodobada 77aad iyo 88aad, waxa way xeer dejin. Xeerarka golaha waddanka iyaga u sameeya, xeer kasta sameeyana wax ka bedel iyo kaabis way ku samayn karaan, haddii uu yahay mashruuc sharci oo imika golaha ka bilaabmaya iyo hadduu yahay xeer dhaqangal ah oo hore u shaqaynaya. Golahan sidoo kale waxay awood u leeyihin dastuurka qaranka oo ah sharciga waddanka ugu sarreeya inay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyaan. Horta awoodahoogii mandatoryga ah ee dastuurku siiyey. Golo muu qaban wax ka baxsan shaqadii uu golahu lahaa. Waa lagu dhaliili karaa ama waa la tilmaami karaa may mareen hanaankii sharcigu dhigayay mise may mareen. Dabeeta laguma dhaliili karayo golaha inuu qabsaday shaqadiisii, oo waxay noqonaysa wax ka gedisan wax laysku dhaliilo. Haddaan su-aashaad weydiiso walaal usoo noqdo, ha gole wuxuu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland oo kasoo noqday golaha guurtida. Qodobka 88aad ee dastuurka Somaliland baa wax golaha awooda siinaya inay mar kale ku noqon karaan, ay dib u eegi karaan xeerarka iyagoo curiyeen ama ay dhaqan geliyeen ee kasoo noqday golaha guurtida, iyo qodobka 77aad ee xeerasadka golaha wakiilada oo tilmaamaya dowladda goloweynaha ee mashruuc sharci marxaladuhu marayo. Marka golu kamuu bixin xayndaabkii sharciga, kamuu bixin. Marka hadda guurtidii baa dib loogu caliyay, guurtidiina si aqlabiyada ayay ku ansixisay.
Waan gartay. Aynu ka gudubno qodobkaasi. Waxaa jira qodob kale oo la sheegayo in golahu ka tallaabay awooddiisii sharci dejineed oo uu galay awood fulineed, siday garyaqaanadu tilmaamayaan, taasoo ah wax ka bedel ay ku sameeyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, qiimeyntooda, degmo iyo gobol cusub magacaabistiisa, hoosu dhigidda darajada gobolada iyo degmooyinka. Shaqadaasi inay tahay shaqo u taalla waaxda fulinta ee dowladda oo noqonaysa xukuumadda, oo mooshino degmooyin lagu keenayo ay golaha keeneen mudanayaal kala duwan, qaarkood ay fuleen oo ay ansixeen sida golaha ka muuqatay labadii bisha, qaarna ay jabeen oo ay waayeen cod ay ku meel maraan, qaar ay xildhibaanada qaarkood wateen. Bal arrintaa ka war, Mubaarak.
Horta marka koowaad waxaan muhiima inaynu isla fahanno waxaa la yidhahdaa shaqada golaha wakiilada. Shaqada golaha wakiilada dastuurkaa qeexay saddex awoodood, saddex meelood unbaanay shaqadooda iskugu soo ururtaa oo ah dabagalka, matalaada iyo xeer samaynta waddanka. Golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin, mudanayaasha golaha wakiiladu, inay keenaan codsi mooshin ku saabsan xilgudashada shaqada golaha wakiilada oo loo yaqaano subsidiary motions ama wax ka baxsan gudashada shaqooyinka, maxaan ku dhahdaayey, ka baxsan golaha wakiilada. Marka xeerkiiba wuxuu ka dhigayaa, wuxuu siinayaa xuquuq inay mudanayaashu leeyihiin inay keenaan codsi mooshin, islamarkaana codsiga mooshinka ay soo gudbiyeen xogeyaha guud. Tirada mooshin keeni kartaana waa 11 mudane. Waa la xaadiriyaa mudanayaasha mooshinka keenay. Kabacdi markuu guddoomiyaha golaha wakiilada moshinku soo gaadho, wuxuu u gudbiyey la taliya sharciga u ansixiyo, islamarkaana u eego waafaqsanaanta mooshinka dastuurka iyo xeerashoodka golaha. Haddii waafaqsan la taliyaha sharcigu, wuxuu golaha u soo gudbiyaa golahiisa ansaxnimada shaqnimadiisa. Haddana markaa su-aasha usoo noqdo, horta goluhu kamuu bixin shaqadiisii, manuu faragelin shaqadii xukuumadda. Golu wuxuu sameeyey mooshinka haddaan ku noqdo, wax kabedeliya kabis bay soo jeediyeen xubno kamid ah mudanayaasha golaha wakiiladu. Darajaduna maaha daraja uu dastuurku bixiy. Haddii degmooyinkan eegno, darajadu dastuurku mau bixino, dastuurku kuma qornaa darajadaas degmadaas waa B, tana waa C. Xeer baa bixiyey, waxaa sameeyey golaha wakiilada. Mar walba waxbay ka bedeli karaan, waxna way ku kordhin karaan. Mooshinka waa la keenay, xeerkana wax ka bedel baa lagu sameeyey laba qodob oo kamid a qodobka 10aad iyo qodobka 12aad ah. Waanu dhaqan galay oo hadda waxa loo gudbiyey golaha guurtida. Golaha guurtida waxay awood u leedahay markaa inay aqbasho ama ay diido. Kabacdi golaha wakiilada dib ugu soo noqonay, madaxweynaha loo gudbinaya. Waxaana muhiim ah in la xasuusnaado wax kastoo golaha kasoo baxa waa sharci, oo waxa weye waa go'aano sharciya oo ku leh. Maxkamadda dastuurka odhanaysa waxaas waa sharci darro oo ma waafaqsana, waxay khilaafsan tahay dastuurka, taasna may dhicin oo maxkamadda dastuurka go'aanay soo saartay iyo cid u cabatay oo tiri gole wuxuu sameeyey arrin dastuurka khilaafsan ilaa hadda ma jirto. Waxaana marka koowaad aan soo jeeday aan maaragtay rabaa inaan tilmaamo in la isla fahmo mooshinadu inay yihiin wax la xiriira shaqada golaha ee aanay ahayn wax ka baxsan shaqada golaha.
Kaasina waxa uu ahaa garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ah la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland. Sahre Ciidle Nuur ayuu khadka telefoonka ugu warramay. Waa subax Arbaco ah, bisha Oktoobarna waa 13 sanadka 2021-ka. Waxaadna naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban, efemyada magaalooyinka Geeska Afrika iyo bogga internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur.